Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey iskuday military oo la shaaciyey in uu ka dhacay waddanka Suudaan iyo fashil ku yimid iskudaygaasi. Xaaladda waddanka Suudaan oo aada u kacsan, ciidamo badan oo bannaanka lasoo dhigay, cabsi dagaal oo jirta. Barnaamijka ayaan daawadayaal ku eegi doonaa haddii Allaha awoodale uu raali ka noqdo. Sidoo kalena daawadayaal barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa caqabado hor leh oo lasoo sheegayo in xilligan ay hortaagan yihiin madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Telefishinka dowladda Suudaan ayaa shaaciyey in dalkaasi uu ka socdo iskuday afgembi oo dhicisoobay, isaga oo ugu baaqay TV-gu muwaadiniintu in ay ka hortagaan. TV-ga Suudaan ayaa bilaabay baahinta heesaha wadaniga ah, iyadoo ilawareedyo ka tirsan dowladdana ay TV-ga Aljaziira u sheegeen in mas-uuliyiintu ay arrintani ka soo saari doonaan bayaan saacadaha soo aadan. Dhankiisana xubin ka tirsan golaha sare ee Suudaan laguna magacaabo Maxamed Alfaki Sulaymaan waxa uu yidhi: "Waa in reer Suudaan ay u kacaan difaaca dalkooda iyo ilaalinta kala guurka." Alfaki Sulaymaan ayaa intaasi ku daray: "Wax walba gacanta ayaa lagu hayaa, kacaankiina waa uu guulaystay." Hogaamiye ka tirsan xoogaga xorriyadda iyo isbeddelka ayaa u sheegay Aljaziira in xubno ka tirsan maamulkii hore ay sameeyeen iskudaygii afgembiga, tiro ka mid ahna la xiray. Dhanka kalena ila ka tirsan dowladda ayaa sidoo kale isla Aljaziira u sheegay una kashifay in iskudayga afgembiga ay ka dambeeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolada Waadisidna iyo sidoo kale Umdurmaan, iyo in xubno ka mid ah ka qaybgalayaasha ay iskudayga afgembiga lagu hareereeyey ciidanka gaashaaman ee gobolka. Dadka u dhadhaqaaqa baraha bulshada waxa ay faafinayaan sawiro muujinaya ciidamo militari iyo gaadiid oo la wareegay wadooyinka Khartuum saakay. Xaaladda guud ee waddanka ayaa ah mid aada u kacsan, iyada oo la isku dayayo in laga hortago afgembigan. Sidoo kalena waxaa socda dadaallo xoogan oo ay wadaan dhanka maamulka hadda talada haya oo arrintan lagu soo afjarayo. Waxaana sidoo kale laga baqanayaa in waddanka Suudaan dagaallo waaweyn ay ka qarxaan oo u dhexeeya xubnaha isku dayaya afgembiga iyo sidoo kale kuwa difaacaya. Dadka Suudaan ayaa bannaanka isugu soo baxay. Ma jirto maanta wax shaqo ah, isu socod gaadiid iyo sidoo kale goobaha ay layskugu imaan jiray ee bulshada. Xarumaha waxbarashada waa ay xiran yihiin. Sababtu waxa ay tahay xaaladda waddanka ayaa si lama filaan ah isu badashay. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana daawadayaal aynu eegno shan caqabadood oo aada u waaweyn islamarkaana hortaagan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Waxaa jirta ooraah caan ah oo uu yidhi feeryahanka lagu magacaabo Mike Tyson, taasoo ahayd: "Qof walba qorshe ayuu leeyahay ka hor inta aan feer looga dhufanin afka." Isla ooraahdaasi ayaa mararka qaar loo adeegsadaa arrimaha siyaasadda. Joe Biden waxa uu muddo xileedkiisii madaxweynenimo bilaabay isaga oo haysta qorshayaal badan, sida hanaanka kasoo kabashada COVID-19, dhisme kaabayaasha dhaqaalaha ah, maalgashiga iyo ballaarinta dowladda. Balse muddo hal bil iyo bar ah oo lasoo dhaafay waxa uu ku dhammaystay isaga oo feer afka looga garaacayo. Heerka ay taagneyd taageerada shacabka ee Mr Biden ayaa hoos u dhacday markii ugu horreysay kadib markii ay isbiirsadeen arrimo ay ka mid yihiin buuq ka dhashay go-aankii ciidanka Maraykanka looga soo saaray Afghanistan, hubanti la-aan soo food saartay kobaca dhaqaalaha iyo walaaca ku aadan faafitaanka nooca cudurka COVID-19 ee loo yaqaano Delta. Dadka taageeradooda hoos u dhigay ayaa u badan kuwa aan xisbi gaar ah taageersaneyn ee ka madax bannaan Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga labaduba, halka qaar ka mid a qorshayaashii madaxweynahana, sida qarashka loo qoondeeyey kasoo kabashada cudurka safmarka ah, ay dhaqangaleen. Waxaana jira kuwo kale oo uu shaki badan hareeyey, iyadoo gudaha xisbiga Dimuqraadiguna uu ka socdo isqabqabsi ku aadan sida loo wajahayo caqabadaha. Dhanka kalena waxaa cadaadis xoog leh ka haystaa siyaasiyiinta xisbiga kasoo horjeeda Jamhuuriga. Hadda oo la filayo Mr Biden inuu kasoo muuqdo shir madaxeedka golaha Qaramada Midoobay.
Caalamka iyo dadweynaha Maraykanka waxa ay ka dhowrayaan sida uu u maareyn karo caqabadaha waaweyn ee horyaala. Culeysyada haysta madaxweynaha waxay abuuri karaan fursad dib loogu soo nooleynayo siyaasadda, balse sidoo kale waxay keeni karaan khatar weyn oo ku aadan in laga soo kaban waayo dib u dhaca. Haddii aynu eegno qorshihii Biden ee dib u dhiska habboon, xilli hore oo sanadkan gudihiisa, hogaamiyaasha Dimuqraadiga waxay dejiyeen qorshe laba tallaabo ah oo loogu talagalay in la hirgeliyo kalabarka hore ee wakhtiga madaxweynenimada Biden. Midka hore waxa uu ahaa in la diyaariyo dhaqaalaha ku baxaya dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Aqalka odayaasha ee sanadka ayaa arrintaasi ansixiyey bishii Agosto, haddana waxa uu yaallaa aqalka. Waxaa lala sugayaa qaybta labaad ee qorshaha Biden oo ay ku baxayso lacag dhan dhowr trilyan oo dollar si loogu kharash gareeyo barnaamijyada ay ka mid yihiin xanaanada carruurta, waxbarashada, caafimaadka, xanaaneynta waayeelka, qoysaska iyo sidoo kale deegaanka. Soo rididda ilmaha uurka ku jira. Arrintani waxaa la filayay inay noqoto mowduuca ugu weyn ee laga doodo sanadkan dambe, marka ay maxkamadda ugu sarreysa Maraykanka bilowdo dhageysiga dacwad ku saabsan in la mamnuuco hanaanka caafimaadka ee lagu soo rido ilmaha uurka ku jira wixii ka dambeeya 15 isbuuc. Balse hadalheynta ayaa sii bilaabatay durba, iyada oo dad badani ay diidan yihiin in dowladdu ay tallaab u qaado dhankaasi. Arrinta COVID-19, Aqalka Cad ee Biden ayaa in badan ku celceliyey guulaha uu maamulkoodu ka gaaray wax ka qabashada cudurka safmarka ah ee COVID-19. Mararka qaarkoodna waxay u muuqatay in arrimahani ay u socdeen sidii la rajeeyey. Bishii Julaay waxa uu madaxweynaha u sheegay shacabka in lagu dhow yahay marxalad lagu dhawaaqi karo in laga xoroobay fayruska, laakiin waxaa si lama filaana usoo baxay nooca fayruska ee lagu magacaabay Delta, kaasoo dhaliyay cabsi aada u weyn. Isbitaalada ayaa mar kale dib u buuxsamay, iyada oo faafitaan kalena laga baqayo. Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhawaaqay qorshayaal lagu khafiifinayo xayiraadihii adkaa ee dhinaca safarada lagu soo rogay 18 bilood ka hor, si la isugu dayo in la xakameeyo cudurka safmarka ah. Dadka talaalka loo dhammaystiray ee ka imaanaya dalalka Brazil, Shiinaha, Hindiya iyo qaar badan oo ka mid ah wadamada reer Yurub ayaa loo ogolaan doonaa in ay u duulaan Maraykanka laga bilaabo bisha November. Arrinta Afghanistan, kabixitaankii ciidamada Maraykanka ee dalka Afghanistan waxa uu ahaa go'aan taageero usoo jiidaya dowladda Mr Biden iyo hoggaankeeda siyaasadeed. Waxaa durbadiiba kordhiyey tirada dadka taageersan madaxweynaha. Inkastoo Aqalka Cad uu filayo taageero, haddana wax kasta waxay ku xirnaayeen mustaqbalka Afghanistan. Guuldaro weyn ayaa maamulka Biden soo wajahaysa haddii Afghanistan ay mar kale hoy u noqoto kooxaha Islaamiyiinta, islamarkaana ay khatar gasho muwaadiniinta Maraykanka ah ee weli ku harsan dalkaasi. Dhanka culeysyada diblomaasiyadda, halka Biden uu xoogga saarayo caqabadaha gudaha, dunida inteeda kale meel iskama fadhiso. Siyaasadda arrimaha dibadda ayaa la filayay in ay xudun u ahaato hawsha madaxweyne Biden oo 8dii sano ee uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa ku jiray guddiga arrimaha dibadda. Hase yeeshee khibradda wax kasta ma fududayso. Isbuucii lasoo dhaafay oo keliya, Maraykanka waxa uu lugaha la galay xiisad diblomaasiyadeed kadib markii uu heshiis la galay Australia, kaasoo sababay in laga soo baxo heshiis lagula jiray Faransiiska. Xukuumadda Baariis ayaa carootay kadib markii Australia ay saxiixatay heshiiska AUKUS oo lagu dhisayo maraakiibta badda hoosteeda quusa oo ku hubaysan nukleerka. Heshiiskan waxa uu abuuray khilaaf weyn oo soo kala dhex galay dalalka reer galbeedka ee saaxiibada dhow isu ahaa. Guud ahaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijka mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.